Ma fahanteen? Dad qaar waxay ku qaadataa sanado, like muddo dheer ay ku qaadataa in la qangaaro oo la hormaro. Ani iguma qaadato. Is astur walaalay, waan ku jeclahay, is astur please. Xijaabkii waan dhaqaya wallahi. Afar xijaab baa haystaa. Horta mid waaba igu nacdeenba, mid horta waaba igu nacdeenba. Xijaabkaas waa maba arki kartin haddaa imika keeno, ma tegaysin. Kow dheh, mid blue ah igu nacdeen iyo mid kale oo waxaan haystaa black ah iyo mid kale iyo afar xabaan haystaa. Afarta xabana qasaalada igu jiraa, way maarmayaan. Maxaa sameeyaa? Ya afarta xijaaba igu nacdeen qasaaladii ku jiraa, walaalayaal, ma fahantay? Marka engegaan aan xidhanaya ka warasee u aragtaa. Ani 160 ba ahay. Inaan dheerahay, inaan gaabanahay ma ogi. Kolleyba 160 ahay. Okay, no way, no way. Hal mar markaan kaaga jawaabo, you have to inaad joojisid waxa i weydiinaysid. Lifeka iska xer marka oo bilaa xijaab life lama soo galo miya? Uf, dhabarka i xanuunaya, baalkiya ii imaan raba u malaya, ma ogi. An dhabarkaaba i xanuunaya, ma ogidino. Ah, Maxamuudow ula waa xanuunsanahay, dhabarka i xanuunaya, xanuun aan dareemaya, xanuun, xanuun, xanuun xoogaa dareemaa. Marka caadi iska dhiga ah. Ma bidaar baa leedahay? Wallahi ma lihi, wallahi ma lihi bidaar. Wax yaroo timayga iska jareer ah, laakiin wallahi bidaar ma lihi. Ilaahay baa runta jecel. Dirac diraceede. Alla, ininka drama jecelidiina, naclad baan igu dhacday. Mink maxaa naga khaldan? Maxaa igu caayisiin? Kuwa nambarka soo qorana maxaa ka wadiin? Ma fahmin, ani wax ma fahamsanin. Mugdo iska fadhiya, lifekayga iska jooga. Ininka ii imiday ama nambaro soo qorta ama caytama, ininka tala. Qof kastaba gacmihiisa iyo isaga iskale mugdo, cid kontarooli karto male. Hadda aniga xor ba ahay, mugdino. Waxaa doonti soo qora, dhalo sharmuto, waxaas caaymiya. Ilaahay baa nigu dhaarshay, waxaas caaymiya. Injineer Amiir baa caytamaya, iga takadha adigana ma rabi. Suldaan Amiir iyo maanta dhan qooq unbuu ka sheekeeyaa odagaas. Odagaas waa oday waalan maanta dhan, wallaahi intaasoo sanaa garanaya. Saas waaye, Soomaaliya oo dhan ma qaangaadho markaan dhahay saas waaye, because qaangaadhka biniaadanka wuxuu fiican yahay inuu qaangaaro. Imika like markaa ilmo yar tihid, wax walba way ku cusub yihiin, ma fahantay? Imika 18 jir, 17 jir aniga camal ah, wax walba way cusub yihiin haddaan ka hadlo, ma fahantay? Ani imika gabar yar ba ahay, weli ma qaangaarin. Laakiin odayaasha waaweyn aan la yaabaa meel intay soo fadhiistaan ka sheekeeyaan waxyaabo khaldan, ceeb waaye, mugdo. Aniga imika like markaan qaangaadho waxyaabahan waa joojinaya. Aniga been kuma sheegayo, waa inaan joojiya waxyaabahan oo dhan, si qof weyna inaan u hadlo waaye markaan weynaado, ma fahanteen? Laakiin aniga waxaan la yaabaa dadka. Ma fahanteen? Ma fahanteen? Waka kuwan iminka soo qoray naagtii gus rabta luuqa kale, ma naag baa isnacdo luuqa ku imaanaysa? Anigu waan la yaabaa mugido marka waxaa soo qoraysiin. Xubbi xabiibtii soo qabo, maxaa in leedahay? Ya maxaan kusoo qabanayaa iminka? Anigoo intaa like waxa iga yaabiyey, anigoo qof weyn ah oo 3 sano ilmo soo korsaday ah, haddana iskuul aadaa saa ilmo usoo barto, soo loo soo koriyo. Noloshan aabiyad wastaan ku noola maxay tahay? Anigu waa wareer, ma ogdiin ininka waxba ma ogdiin. 3 year baa ilmo soo korinaya, haddana waxaan baranayaa iskuul intaan aado saa ilmaha u korin lahaa. Waxaasaa lagu dhahayaa UK u soconaya, ma jirto, iska jooga wadankiini. Walaahi Yaab waaye soomahino. Iminka subax kaste waxaan u kaca aada iskuulba aada. Iskuulka maxaan kusoo bartaa? Ilmahan kusoo bartaa. Bambariska marka laga bedelayo, hadda gabar weyn adag waaye, saasaa loo sameeyaa. Marka ilmaha oyso saasaa loo qabtaa, markuu ka noqdo saas. Maxay tahay noloshan aan ku noolnahay? Anu waan wareeray mugdino. Saddex buug baa la isiiyey, weligay mana maba furo ina akhriyo, iska daayo.
TV-gii waa kuu dhimana TV-gii.
Iminka shalay TV-ga waan daawadaa.
Jooni Jooni sidii wax laguu dhigayoo kale.
No, TV-ga waan daawadaa wallahi. Looma Talyaani buugga la isoo siiyey. Sug, saaka bilaa buug ba aaday mugda. Buugga la isoo siiyey gurigaan ku ilmaamay kowdhe. Markaas haddana buug cusub baa la isoo siiyey. Waxaa la yidhaha buugga waa inaad sitaa markastoo imaanaysa iskuulka. Intaasaa u fiiriyey. Aniga shaax lay karsada oo iska fadhiistaa, xataa waxba uguma jiro, saas le u fadhiyaa because waa yaaban ahay mugido aniga qof.
Interviewga ugu dambeeya waxaad odhanaysa makuu sheegaa? Marka ugu dambeysa, anu hooyaan ahay Soomaaliyeed, wax kastana waan garanayaa. Waxa waad u daliilinaysaaba sida ilmaha loo hayo.
No, ani socialka waxaan ka iri, anigaan ka iri, waxaan akrinayaan oo dhan. Anigu gabadhii 3 sana soo korsanay ma iga saartiin aan ka iri. Wuxuu idhaha haddaa meesha aadaynin keeskaagii ma xirmaayo, so you have to ina aadid isaan keeskaagii u close garayno oo kaa tagno annaka.
Waayahay, bal iska tag dee, buuggan xunna qaad.
Haddii kale keeska lama xira ilaa iskuulkaas
Fooxiso Fooxisoy baby, waan ku salaamay. Naasaha dhexdeedan kaga jira laabta.
Waa kaa qaada. Halkaa lagu dhacaad anaa waxaas ku aqaanee.
Naasaha laabta naasaha dhexdooda i gelida hortaan diirsaday.
Waa ku kalsha abaay macaanta looma talayaa boqoradeeda waa ku salaamay. Nafta ka waran?
Waan dhukurtay caawa, soo mogid?
Oho, halkaa la dhaxa aad.
Waan dhukurtay, timihii baa iska xiiray, soo ma ogid?
Caadi waaye, samarka waaba la xirtaaba abaayo, wasaqda horaa kaa baxayso.
Dadka soo jabay waxaan waxba uma arkaan allabaaye.
Haa, samar kastaana dhulkaa geeya abaayo, waa maskaxda dheer cusubaa kuu ibaahays, xididada tima cusubaa kuu soo baxaya.
Soo daawo. Dhulkaas ka dhigay timihii jurada igu yaalla isku dhigdhigay.
Caadi waaye, caadi waaye. Stresska dhanbana tintaa laga qaadaa, ma fahamti? Timaa la hagaaji karaa.
Wallahi naagii shaqaysaa igu tiri timahaba stress baa laga qaadaa, iska dhig.
Fooxiso, ma aragtaa buugyaashan waaye kiyaan dara sidina kan maaha, kan camal waaye. Ya.
Halkaa lagu dhahay aad ii sheeg warkahan wax ka qabtee.
Meesha oo ilmaha lagu barto aad baa la idhaa. Sharmad baan soo helay laakiin ima wada gaarayse.
Waa caadi baby, qurux.
Haye, ase maxaa meesha aad anaa ku sheegaa 3 biloodaa ku 3 biloodaa ku maqnaahay, soo maahan?
Gabadha habartay dhasho qurux badana.
May, already adiga 6 months waan dhamaystay mugdo. Social workerka waxay dhaheen waxaa ku maqnaane 6 week waaye. 6 week maqa noqone, bil iyo wax waaye, 4
Bil iyo waxay noqonaya 2 wiigi. Haye.
6 week.
Bir iyo bar waaye.
Yaa, hadda waxaan
Bir iyo bar waaye.
Yaa, maanta dhan waxaana la bara wax jirin dee fooxiso, waxaan jirin.
Adiga ma waxbarasho aadaysaa mise wax kale waaye?
Waxbarasho maaha, ilmahan baa hooyonimaan bara.
Ilmaha sida loo haya bara baa lagu leeyahay. Maxaa baran? Waba soo korisay, dhammaysabay ilmihii la haynayay.
Caadi fiiri, dhibaatada idinkana haysato waxaa waaye muran hala kalin. Waxa mara ku maraa ismarsii hal mar. Haye yesoor tantaadaa kuu muhiimsan, haddii kale lagaama haraayo. Waa sida lacagta ceerta markaa qaaranaysid camal oo kale kasoo qaad inaa xeer buuxisid, soo ma ahan oo lagu dhaho halkaas aad shaqo soo cadee.
Bisa sawir kuguma yaala, sawiraanta kuguma yaala, sawiraanta kasii tixraacin.
No, buugga sawirku ma yaalo.
Caadi waaye, haa, iska dheh. Amba meeshaas waa lee tiri marka xabis ka soo baxaaye, waana aad 3 bilooda kusoo dhamaystay, ma fahante? Gaalada buruufay u baahan yihiin. Aad ha diidin. Adi 6 wiiga kuwaad ani
Dadku nagama warhayaana, dad waalwaalan
Aniga 3 biloodaan ku jiray, 3 bilood aan ku jiray.
Laakiin fooxisa, su-aalaan ku weydiinaya iminka, maxaa intaa meel fadhiisto TV la ii daaro aa la idhaha hooyada ilmaheeda sida u haysata ma arkaysaa? Dee hooyada ani maxaa iga gala? Anigana hooya ahayd, sida idin korsanaa. Ani marun baaba la taaganaya mugdo meesha waaba laysoo cerin doonaa dhawaan.
Maya, haddaa keligaa tahay.
TV weyn baa yaala meesha, way ku daaray.
Whatsappka waxaad dhahaysid.
Hooyada ma aragta ilmaha sida u sasabday? I don't care baan kiri hooyada, anigana hooya ahay, sideeda u sasabanaa.
Ani meesha muran baaba u tagaa.
No, Maya.
Wareer, like, isla murmaynaba saacadii way dhamaatay, waa iska soo noqdaa.
Waxaa la arkaa, fiiri, hooyooyin Hadda hore xubiyay abay macaanto, run maaragtaa mase been? Sanadkan waxaa soo batay hooyooyinka ilmahooda dilaan, ma fahantaa? Se isku buuqaan, stress ku dhacaan, maxaa la dhahaa, ma fahme? Adiga waxatii lagu tiro cunuga saanaa ku dhacay, waa imtixaan camal, ma fahmaysa? Annaka waxaas waana la weydiiyey, cunugaada haddou oo khushuucsan yahay oo ma aragta hadleynin, maxaa sameehe? Cunuga koo waa la dheeli lahay, waa ka keensan lahay, waa sasabi lahay, waa madaxaan u salaaxi lahay aan dhahay. Laakiin haddaa qore iska dhigtid sideeda u samaysan.
No, it's not same. Isku filan baa fahmaysa. Same maaha fooxisha waxa lagu bar. Ani cunuga hadlaynin aan haystaa mogdo. Already iyaka cunuga itusayaan cunuga hadlaayo waay, ma fahantay? Iminka waxay ku dhahayaan, iminka markay babydaadii ka imato daycare-ka, waa u tegaysaa, "How you feeling today, mommy?" Maba hadashay, maxaan dhahayaa? How she's feeling? Even she's not answering because.